Dooni mayno saqiir suujiya, dooni mayno.
Halkani waa fagaaro ay dibadbax ku dhigayaan qoyskan oo sheegay in kufsi loo geystay gabadhooda oo 10 jir ah, waxaana dibadbaxa ku heliyay dadka xaafadda deegaanka ku ah. Hooyada dhashay gabadhan yar oo magaceeda noogu soo koobtay Naseex ayaa naga codsatay in codkeeda aan gaarsiino bulshada si ay cadaalad uga hesho eedeysanaha oo haatan ku xiran laanta dambi baarista ee CID-da. Waxay intaasi raacisay in arrinta kufsiga uu geystay macalinka waxbaraya gabadhan yar, oo ay sheegtay in goob waxbarasho oo isugu jirta diini iyo maadi ay gabadha wax ka baranaysa falku uu ka dhacay. Waa kuwan hooyada dhashay gabadhan yar iyo qaar ka mid ah xubnaha qoyska oo cadaalad dalbanaya.
Cabdiqaadir ayaga kufsaday, cadaalada u baahan, inaan cadaalad helaan u baahanahay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka rabaa ninkaas inay cadaaladiisa horta cadaalada u baahanahay.
Baahannahay inay dowladda wax nooga qabato. Gabar 9 jir oo naga qabsaday, mas-uul ma qaadi karo. Waxbarashaan u keensanay, lacagaan sii jirnay, gabaroo naga qabsaday, waa isku kaana furay. Xataa gabadhanadi waa sakaraad. Dowladda waxa nooga qabato.
Soomaaliyeedaa nala ka kufsaday, gabar Soomaaliyeedaa nahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay dartiisa oo cadaalada inay ninkaas wax nooga qabtaan.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in ninka ku eedeysan falka kufsiga uu ku xiran yahay xarunta CID-da, waxaana taliska ay sheegeen in baaris ay ku socoto, wixii kasoo baxana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank